Maanta waxaa dunida Islaamka laga dareemayaa xuska iyo qadarinta maalintani oo ku beegan markii Nebiyullaahi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, la dheelmiye ama loo qaaday dhanka samada. Habeenkani qiimaha uu Islaamka ku leeyahay iyo qisadiisu waxay Qur-aanka ku soo aroor 11 suuradood oo ka mid ah 114 suuradood ee uu Qur-aanku ka kooban yahay, kuwaas oo kale ah Suuratu Israa, Suuratu Najmi, Suuratu Takwiir, Suuratu Ancaam, Suuratu Daaha, Suuratu Shuura, Suuratu Maa'ida, Suuratu Baqara, Suuratu Anfaal, Suuratu Xaj, Suuratu Daaf. Suuradahaasoo ku dhowaad 34 aayadood uu Ilaahay inoogu soo bandhigayo qisada Israa walmicraaj. Sidoo kale waxaa jira tiro xadiisyo ah oo ka hadlaya oo ka sugnaaday rasuulka, kuwaasi oo iyaguna xusay arrinta habeenkani sharfan. Waxaa laynoogu sheegay adilooyinka in nebiga oo ku sugan hoygiisa uu ka deganaa magaalada Maka loo dheelmiyey samada, laguna qaaday daabadda loo yaqaano Alburaaqa, Soomaaliduna ay u taqaano Bureeqa, ilaa uu nebigu guuraha habeenkaasi ku gaadhay toddobada samo dushooda, isla markaasina uu la kulmay Allah subxaanahu wa tacaala. Israa walmicraaj waa isla habeenkii muslimiinta uu Ilaahay kusoo waajibiyey salaada. Inkastoo markii hore uu Ilaahay faray rasuulka in la tukado 50 salaadood, haddana ugu dambayntii waxa uu Allah go'aamiyey in aynu habeenkii iyo maalintii tukano shan salaadood oo faral ah. Intii uu rasuulku ku guda jiray safarka habeenkani barakaysan, waxa uu dheelmasho ku soo maray magaalada Qudus iyo Masjidka Aqsa. Maruu nebigu, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaadee, uu dadkii reer Maka uga sheekeynayay habeenkani iyo wixii uu soo arkayna, waxa ay gaaladii rumaysan waayeen inuu nebigu hal habeen ku tegey Qudus, isla habeenkaana uu ku soo laabtay Maka. Run ahaantii waxay ahayd waxaan maangal ahayn, waayo Maka iyo Qudus waxay isku jiraan masaafo ku dhow 1500 oo kilomitir. Safarka uu qofku ku tegay islamarkaasina uu kaga soo noqonayaana waxa uu qaadanaya ku dhowaad 300 oo kilomitir. Wakhtigaasi ma jirin gaadiidka casriga ahi, balse waa mucjiso dhanka Rabbi ka ahaad. In ka badan 1442 sanno kadib, Israa walmicraaj waxa uu quluubta muslimiinta ku leeyahay raad muuqda iyo saamayn toos ah. Habeenkani ayaa inta badan muslimiinta dunidu ay xusaan, iyagoo Ilaahay ka baryaya inuu fadliga habeenkani uu naxariistiisa ugu deeqo, islamarkaasina ku suga toobadda wanaagsan ee nolosha adduunye iyo ta aakhiraba, taasi oo iyaduna aasaas u ah nolosha aadamaha guud ahaan. Khadiir Qowdhame, CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.